Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaana halkan idinkaga tabineysa. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xarigga ka jaray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada loo qabtay dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku xirnaa dalka Iiraan. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: khilaaf ayaa kasoo cusboonaaday dalalka Tansaaniya iyo sidoo kale Kenya. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay waxay howlgeliyeen warshadii ugu horeysay ee ku shaqeyn doonta ama soo saari doonta nukliyeerka. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warka.